Ururka Taliban ayaa ugu baaqay dadka reer Afghanistan ee xirfadda leh inaysan ka cararin dalka, maadaama ay hogaamiyayaasha cusub ee Afghanistan ay uga digeen Mareykanka iyo xulafadiisa NATO inaysan aqbali doonin in la kordhiyo waqtiga kama dambaysta ah ee daadgureynta. Afhayeen u hadlay kooxda ayaa u sheegay Ameerikaanka inay joojiyaan qaadista khubarada Afghanistan sida injineerada iyo dhakhaatiirta dalka. Qiyaastii 16,000 oo qof ayaa laga daadgureeyay Afghanistan 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida laga soo xigtay Pentagon-ka, iyada oo ciidamada Mareykanka ay wadaan dadaal aad u sii kordhaya oo quus ah oo ah in kumanaan kale la dhoofiyo ka hor inta aysan Taliban khadka guduudan ee ciidamada reer galbeedka ka bixin dalka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxaa saaran cadaadis sii kordhaya si loo kordhiyo waqtiga kama dambaysta ah ee 31da Agosto si looga saaro ciidamada Mareykanka, iyadoo la filayo in Britain ay u ololeyso arrintaasi shir madaxeedka G7. Maxamed Muuse Qaal, Daljir.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.